Faman ictadaa, Qur-aanka muxuu yidhi? Factaduu caleyh bimithli ma ctadaa calaykum. Qofkii inku xadgudba, intuu inku soo xadgudboo kale ku xadgudba. Annagoo ogaa iska dhaafnay, aan waxaan doorannay waddada sharciga iyo cadaaladda inaan raadino. Ma helnay? Ma helin. Ma ka haraynaa? Ma ka harayno. Maalinay imaanaysaa, ama cadaalad guud ha ahaato ama cadaalad dibad ha ahaato, mid yarto ha ahaato. Annaga marka waxaan doorannay waddada cadaaladda inaan ku raadino dhibkii meeshaa ka dhacay. Wiilalaa lagu dilay, dadaa lagu dhaawacay, hantiyaa lagu burburiyey, hantiyaa lagu boobay. Hantidii la boobay dowladda way haysataa, farqay ugu jirtaa, taleefona ugu yar, maxaa mise dhalo barafun aa ugu yar, dowladda waa haysataa, ilaa hadda iskama soo celin. Waxay qaadatay waa haysataa. Dadkay dishay cadaalad dadkii dadka laayay lama hor keenin, waa madax aba horaa loo dalacsiiyaba, mana ictiraafsana dowladda inay dhib gaarsiisto. Inta soo istaagtay ilaa hadda waxaan ka lahanaa inay dhahaan xataa waraana ka raalli ahaado, qaladaan samaynay, ma hayno. Intaasoo dhan ayadoo la sameeyey oo nalaku xadgudbay, iyo haddana waxaa naloo diiday inaan xataa xafladdan ama munaasabaddan inaan hoteelada magaalada ku dhigano, waa naloo diiday. Bal dulmi intaas la eka waran. Hoteelada dadkii lahaa ee deegaankan jooga haddaa u tagto, wuxuu ku leeyahay dowladda warqad kale imaw. Dowladdiina warqaddii waa diiday. Marka inta lagu dilo aabaroodiqna ma dhigi kartid lagu yiri. Halkaasaan joognaa, aan weliba u sabraynaa, u dulqaadanaynaa, oon leenahay sidaasaan ku sabraynaa oo ku dulqaadanaynaa. Maaha inaan daciif nahay, maaha inaan wax iska celi karin, maaha inaan dulmiga ka dhiidhi karin, laakiin waxaan annaga rabnaa waxay tahay cadaaladda iyo sistamka iyo dowladnimada. Nimankaas talada hayane waxaan aaminsannahay inay talada sii joogeen ka tegayaan. Waxaan aaminsannahay maalin maalmaha ka mid ahna inay cadaaladda hortooda ay imaanayaan oo keyskaas lagu qaadayaan aaminsannahay. Waa inii mahad celinayaa intiinan ka soo qayb gashay duruuftan adag noogu timid. Runtii annaga waxay naga ahayd maalintaas inaan la hilmaamin, wiilashaas dhibaatada loo geystay inaan la iloobin, cadaaladdu inay imaan doonto, dadka inay ogaadaan. Adduunka hadda waxaa jira 30 sano kabacdi maxkamada la saaraa jiro, 30 sano kabacdi dad kiisaskooda ay furan yihiin oo maxkamada la saarayaa jiro oo lasoo qabanayo meel aan la ogeyn, xataa ayagoo la ogeyn lasoo qabtay iyo meelay joogaan lasoo qabtay. Waa wada idaacadaha wada dhegeysaan Soomaalida, dad aad idaacadaha ula socda adduunka. Waa laysoo qabanayaa maalin ahaataba, cadaaladdana waa lais horkeenaya. Annaga taasaan daba soconnaa. Nagamaha inaan qof ku dhibayno, nagamaha qof inaan ku xumaynayno, laakiin waxaanan ogoleen wixii meeshaas ka dhacay inay iska noqdaan. Reer Mudugga waxay yidhahdaan xaladhalo wax la yidhaha jirto. Xaladhalaha wixii dadka ka dhex dhaco waaye, laba qabiilo islaysi iyo biyo iyo deegaan isku lays, waxaase xaladhale ah. Laakiin dowlad waxay samayso xaladhale ma ah. Dowladdu waa institution, waa ayadaan daba soconnaa, ayadaan daba taagannahay. Nimanka talada haysta, ina Khayre iyo ina Farmaajo, magac annaga qabiilkoodaan naguma dilin, kooda shaksigaa naguma dilin. Shalay meelahan iska joogeen, isla joogeen ayagoo socda. Waxay nagu dileen waa magac dowladeed waaye. Annaga marka waxaan daba soconno waa magacaas dowladeed ee nalaku dilo waaye. Kaasaan cadaalad u rabnaa inaan ogaano waaye, inaan ka warqabno waaye, inaan la soconno waaye. Wiilasheennan inaan ilowna ma rabno. Mar kale waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantii. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan ku daro hadal kale oo muhiim ah. Xaflad tan lamid ah yaa dhowr maalin ka hor magaalada lagu dhigay, 13-kii bishii, oo ah dadkii Baydhabo lagu xasuuqay. Waxaa la ii sheegay nimankii xafladda qabanqaabiyey nin ka mid ah inuu xiran yahay oo xabsi la geeyey, oo la yidhi maxaad u dhigaysaa xusuustaas iyo maalintaas ayada ah? Ninkaas magaciisa waa nin wariyaha oo BBC da intiina badan aa ka maqli jirteen. Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasanaa la yidhahdaa. Waxaan ku baaqaynaa, aana ka rabnaa annaga kuleeta wadajir ahaan waa ku baaqaynaa xisbiyada kale meesha jooga iyo dadka kale oo dhanba inaan u galno dadaal in laga sii daayo xabsiga ninkaas oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Xaqa uu leeyahay waa muwaadin, dastuurkaa siinayo. Guddoomiye Timajila waa imaqlayaa, akhyaarta kale oo xisbiyada madasha ka joogta waa imaqlayaan. Waa inaan dhammaanteen dulmiga qof ku dhacaa haddii looga aamuso, berrina adow kuu imaanaya. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa, dowladda ugu baaqaynaa inay xariga ka sii dayso Yuusuf Xasan, xorriyaddiisa siiso. Waa sharci darro, dastuurkii ka soo horjeetaa, waa dulmi, waa ka annaga nagu dhaco kale. Dulmiga annaga nagu dhacayna qof kale inuu ku dhaco ma yeelayno. Waana waxaas marka haddaan dulmiga la iska qabanin, markuu Ilaahayna caynayay maar reer Bani Israa'iil u lahaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhi ahayd. Dulmiga dad iska celi jire ma ahayn, dulmiga isku fiirsan jireen. Annaga marka hal qof haddii la dulmiyo waa inaan ka hor tagnaa dhammaanteen, sababtoo ah odayaashiinan iyo siyaasiyiintiinan iyo xildhibaanadana qof walba inta guriga loo soo galo habeenkii la rabo La xirayaa oo iridda lagala baxaya. Marka taasna waan ku baaqaynaa, ninkaas odaygaa in la sii daayo ayaan ku baaqaynaa, oo xorriyaddiisa la siiyo, oo shakhsiyadiisa iyo karaamadiisana aan lagu xadgudbin. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ayagoo saas oo kale baaq ka soo saaraan oo fariimahooda si cad ay u diraan oo ugu baaqaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Raadiyo, warbaahin wax dhista.